Marka xaaladaasay ku soo baxday cilmi baarista Soomaaliyeed ama Somali studies ama diraasaadka Soomaalidu. Su-aashu waxay tahay marka, maxaa looga jeedaa? Culumta way iska tiro badan yihiin, laakiin markii culumta la qaybiyo, culumtan loo yaqaano humanitieska iyo social studieska, arrimaha culumta insaaniga ah iyo culumta ijtimaaciga ah, ummaduhu way ku kala duwan yihiin. Laakiin marka pure science-ka loo yimaado, isagu deegaanna ma leh, cid gaarana ma leh. Masalan physicska, cilmiga kusoo alla wixii kusoo kordha, meeshii la rabaha ka soo baxo, waxa weeyaan waa insaan gaara kuma xidhna. Caafimaadka wixii soo kordha, masalan daawada, waxay la falgelaysaa bani aadam, ama Australia ha ku noolaado ama Africa ha ku noolaado ama America ha ku noolaado, bani aadam bay la falgelaysaa. Laakiin marka la yidhaahdo taariikh ha la derso, taariikhda Soomaalida iyo isku mid ma noqonayaan masalan taariikhda Kenya. Haddii Soomaaliya la darsayo, waa in taariikhdeeda la darso. Way ka duwan tahay. Mabaadidii cilmigu waa iskaga mid, laakiin marka lagu dabaqayo way ka duwan tahay, tafaasiishu way ka duwan tahay, xogtu way ka duwan tahay Kenya marka la joogo, marka la joogo South Africa, marka la gaadho, marka waxaa la mida masalan dhaqaalaha, xaaladda dhaqaale ee markaynu darsayno Soomaalida iyo xaaladda dhaqaale ee China marka la darsayo, inkastoo mabaadi'dii iyo methodologygii iyo habkii cilmi baarista loo sameynayay isku waddo ay marayaan, laakiin xogta la adeegsanayo iyo natiijada soo baxaysaa way kala duwanaanaysaa. Juqraafiga marka la dersayo waa sidaas oo kaleeto. Marka la dersayo culumta bulshada la darsaya, waa markii bulshada Soomaalida la dersayo iyo marka la dersayo masalan bulshada Oromada, labay kala noqonayaan, waana dadka isugu dhow. Haddii Xawsaha aan tagno, waa ummad kaleetay noqonayaan oo way ka duwanaanayaan. Marka xataa ummadda lafteedii baa sii kala duwanaanaysa, oo markaynu culumta bulshada, sociologygii la dersayo, qofkani bulshadan Soomaaliyeed wax ka dhexeeyaan, haddana ma magaaluu ku nool yahay mise baadiyuu ku nool yahay, ma beeraleyba ma xoolo dhaqataa? Waxaa kala duwanaanaya bulshadaas qaab dhismeedkeeda, waxaa kala duwanaanaya habkeeda dhaqan dhaqaale, waxaa kala duwanaanaya yani marka ummad kale loo eega isku mid yihiin, laakiin marka dhexdooda la eego iyagana farqi yaroo kooban baa jira. Macnaha waxaan uga jeedaa marka halkaa waxaa loo baahan yahay cilmi baarista Soomaaliyeed marka la leeyahay, ma aha cunsuriyad iyo faquuqid in ay ka dhex baxsan yihiin xagga, laakiin mabaadidii iyo habkii cilmi baariseed ee culuumta kala duwani ay lahaayeen ayaa waxay u baahan tahay in mar walbaba lagu dabaqo waaqic gaara, bulsho gaara, deegaan gaara, si loo fahmo xogta iyo natiijada soo baxaysa. Marka halkaa markii culuumtaa kala duwan ee humanitieska loo yaqaan ama culuum insaaniya, culuumtaa kala duwan ee social scienceska loo yaqaan ama culuumta ijtimaaciga ah, marka lagu dabaqo bulshada Soomaaliyeed iyo mandiqada ay degan tahay ee Geeska Afrika, ayaa halkaa waxaa inooga soo baxay field gaara oo loo yaqaano Somali studies ama diraasaadka Soomaalida ama cilmi baarista Soomaaliyeed. Waa mid u baahan in lasii kobciyo. Marka xilligaasay soo dhalatay dadkii cilmi baarista Soomaaliyeed marka laga hadlayo, dabcan intii bulshadani jirtayba cilmi baaristeeduna way la jirtay. Hababka cilmi baarista loo sameynaya ha kala duwanaadaan, waxyaabaha la danaynaya ha kala duwanaadaan, xajmiga aqoonta ee lasoo kordhinaya ha kala duwanaato, laakiin mar walba way soo jirtay. Laakiin tan casriga ah markaynu joogno, muxuu ahaaye, qarniga 20aad, yani casrigaa keenaya, laakiin casriga markaynu sheegno waa inayna madaxeena ku abuurin ka hor inayna jirin. Muxuu ahaaye, shalay baan filayaa inay ahayd, yani Ustaad Cabdiweli hadda inala fadhiya aan ka sheekeysanaynay, markii laga hadlaya masalan cilmi baarista Soomaalida, markii dugsiga Qur-aanka laynoo bilaabay, waxaynu soo qaadanay alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday badanaa markii la barayay lagu barayay. Marka halkaa cilmi ahaan waxaana loo tiiriyaa inuu arrintaas ciddii fadhiisiistay inuu ahaa Sheekh Yuusuf Alkowneyn, oo qarniyaal laga joogo xilligiisii. Marka diraasaddii waxaa lagu sameeyey la eego waa diraasad phonetics ah, ama waxay la xidhiidhaa cilmul aswaat, waa phonetics, waa sidaas usoo soconaysaa. Marka way iska jiraysa mar walbaba, laakiin markaynu marka qarnigan casriga aynu ka bilaabayno, habnololeedkan cusub iyo intaas iyo xaggan dambe inaynu kasoo geynuun baa keenaysay. Gadaal haddii la yidhaaha lasii aado, mar walbaba aqoonta laga hayaa ha yaraato, laakiin mar walba way soo jirtay. Marka cilmi baaristaas Soomaaliyeed marka la joogo xilliga casriga ah, Xilliga casriga waxaynu u jeednaa qarni dagaalkii labaad ee dunida kadib, 1950-aadkii wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida, waayo nolol cusub iyo qaab leh tilmaamo gaar ah baa samaysmaysa ay Soomaaliduna qayb ka ahayd. Waxaa xilligaas jirtay mawjadda Somali nationalism baa yaa jirtay iyaduna. Waxay raadinayeen hanaan dowladnimo. Kadib waxaa dhalan doona dowlado, dowladdii Soomaaliya ay noqonayso. Kadib waxaa dhalan doona Jabuuti, waxaa soo bixi doona, saasay ku soconaysaa dabcan. Marka xilligaa marka la gaadho, waxaa cilmi baarista Soomaaliyeed dad lafdhabarka ahaabaa jiray, yani loogu tilmaami karo aabbayaashii arrintaas soo abaabulayay, aqooniha ugu horeeya ku lahaa nolosha casriga, kadibna abaabulayay inay socoto, kobocdo, taabo gasho, ay noqoto field gaar u taagan. Dadkii markaa toddobaatanaadkii markaynu joogno, dadkii aasaaskeedana qayb ka ahaa, wax kusoo biirinteedana qayb ka ahaa, toddobaatanaadkii iyo siddeetanaadkii iyo sagaashanaadkii doodihii socdayna kaalinta muuqata ka ciyaarayay, waxaa ka mid ahaa ninkan odayga ee caawa aynu xuskiiyo xusuusta u samaynayno, geeridiisana 11-ka sano laga joogay, 2015-kii dhintay, waa Siciid Sheekh Samatar, Professor Siciid Sheekh Samatar. Halkaasuu ka soo gelayaa marka.